Waa dhacdo kale oo u baahan in lagu baraarugo. Waa sheeko aan si fudud kaaga dhaadhacayn, balse halisteeda leh, una baahan in lagu waana qaato. Balse intaynaan u gudbin sheekada, inoo subscribe garee bogga aan YouTube-ka ku leenahay. Waxay tiri gabadha nala wadaagtay sheekadan: "Magacayga waa Faaduma, waxaan ku noolahay Kenya, gaar ahaan Nairobi. Nin aan u maleeyay inuu Carab yahay, laakiin ku nool Boqortooyada Ingiriiska, ayaan iska baranay Facebookga. Muddo ayuu ila soo xiriiri jiray, wuxuuna ii sheegay inuu Muslim yahay. Muddo kadib nambaradii ayaan kala qorannay oo sheekadeenii ayaa sii weynaatay. Sawiradaydii ayuu iga codsaday, waan u diray, asagana sidoo kale. Muddo kadib wuxuu igu yidhi, 'Goorma ayaad imaanaysaa waddanka aan ku noolahay?' 'Waan iman doonaa hadday ii suurto gasho,' ayaan ku idhi. Kadib ayuu igu yidhi, 'Waxaan kuu hayaa surprise ama kedis.' 'Maxay tahay?' ayaan dhahay. Wuxuu dhahay, 'Iska daa, markay kuu imaato adigaa indhahaaga saari doona waxay ahaataba.' 2 maalin kadib wuxuu ii soo sawiray sanduuq diyaarad lasii saarayo iyo waxyaabo ku jiro oo uu igu dhahay, 'Waa qalabkii aan kuu soo dhiibay,' waxaana ka mid ahaa moobil, alaabta dumarka ay isku qurxiyaan, katiinado iyo jijimo aad kuu soo jiidanaya. Wuxuu sidoo kale ii soo sawiray isagoo cadad lacag fara badan ku soo dhex qarinaya alaabta. Aniga la yaab ayay ila ahayd, mana aaminsanayn wax dhici kara inay tahay. Isla markii wuxuu iga codsaday sawirkayga, waan u diray. Habeenkaas hankaygu aad buu u sarreeyey, reynreyn baana ku seexday. Subaxii xigay nambar aan aqoon baa isoo wacay. Waan qabtay. Kadib ayaa la ii sheegay in la hayo alaab aniga igu socota, iigana timid Ingiriiska. Markaas ayaan yaro aamina oo is idhi, 'Allaylahi, ninku run buu sheegayay.' Daqiiqado kadib qoladii alaabta haysay ayaa isoo wacday oo igu tiri waxaa loo baahan yahay lacag miisaanka alaabta ah, waxayna ahayd $100. Waan dhiibay. Xoogaa kadib, maadaama alaabta ay aad u badnayd, waxaa la ii sheegay inaan 100 kala bixiyo. Haddana daqiiqado kadib waxaa liigu yidhi alaabta lacag ayaa ku jirta sharci la'aan ah oo waxaa kugu dhici kara ganaax aad u culus. Si aan u sharciyeyno $500 bixi. Waan diray. Haddana waxaa lay sheegay in lacagtan faraha badan ay u baahan tahay security ama ammaan. Waan dhiibay qaybihii la ii sheegay, anigoo reerkayga ku qasbay in lacagtaas la i siiyo. Kadib waxay ii sheegeen in alaabtu ay taallo magaalo xeebeedka Mombasa. Markii aan su'aalo badan weydiiyey ayaan jawaabahoodii ku qancay. Adiga $2,000 ayaa iiga baxday. Sidaa ay tahay, weli waxaa socotay lacago badan oo la i weydiinayay, anigana ma hayn. Markaas baan ku idhi, 'Intaad furtaan kala baxa lacagta.' Way diideen, waxay igu dhaheen, 'Ma furi karno, taasi waa qalad.' Kadib anigoo talo iga wareertay, waxaan arrintayda la wadaagay walaaladay. Kambanigii ama shirkaddii ayay waceen. Waxaa loo sheegay in qarashaad kale loo baahan yahay. Dabagal ayaa lagu sameeyey, waxaana la soo ogaaday inay yihiin qolooyin tuugo ah oo dad badan sidan oo kale ku dhacay isla isbuucan. Weliba qorshahan waxaa dhibanayaal u noqday gabdho Soomaaliyeed oo sidaydoo kale loo qalday. Qofku markuu sawiradiisa u diro ayay waxyaabo ku aqrinayaan. Wuxuu noqonayaa ruux sidii la doono loo maamulan karo oo aan miyirba qabin. Wallaahi aniga fahamkayga saacado kadib ayuu soo noqday oo qaladaadkaygii waan ka shallaayay, ayay tiri Faaduma. Faadumo annagoo aad uga mahadnaqayna sida geesinimada leh ee ay xanuunkeeda noola wadaagtay, waxay uga digaysaa wiilasha iyo gabdhaha ku fududaada inay aaminaan dadka noocaasi ah ee halista badan ee u soo shaqo doontay nafsadooda iyo maalkoodaba. Waa dhacdo qof kastoo inaga mida qabsan karta. Waa arrin u baahan in laga feejignaado. La wadaag qisadan asxaabtaada qaaska ah, gaarsiiya guud ahaan bulshada si ay uga gaashaantaan dhibaatooyinka lala maagan yahay. Doqon baa markii loo digo ku meeraysta waa qiso aan jirin, balse qoomameeya markay sidan oo kale arrin u qabsato. Waa wacyigelin guude, muuqaalkan inoo sheergareeya.